Qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markii ay socdeen qadar dhan 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaa duuliyuhu ku wargeliyey in amar lagu siiyey in dib loogu celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa la arkayay diyaaradda oo ka soo leexanaysa waddadeedii ahayd inay Cadaado ka degto, waxaana duuliyuhu iyo xildhibaanada dhex maray muran ku saabsan sababta keentay inuu dib ugu celiyo, waxaana duuliyuhu uu sheegay in amar lagu siiyey in markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay weydiiyeen dhowr su'aalood duuliyaha diyaaradda, hase ahaatee su'aalahaasi jawaabo qanciya kama aanay arkin, maadaama duuliyuhu aanu awood u lahayn in uu ka dejiyo magaalada Cadaado. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaanu kula kulannay garoonka Aadan Cadde, islamarkaana waxaanu ku weydiinay dhowr su'aalood oo aanu ka ogaanayno bal sababta ka dambaysay inay dib ugu soo laabtaan iyo cidda amarkaasi bixisay. Faysal ayaa waxa uu ka warbixinayaa sababta keentay arrintaasi.
Waxaan ku soo laabanay 1 saac iyo 10 daqiiqo airportkii aan ka dhoofnay, iyadoo laga celiyey diyaaraddii aan saarnayn oo u socotay Cadaado. Markii adiga magaalada Cadaado ay nooga dhiman tahay 20 daqiiqo, sida pilotku noo sheegay, waxaa ila soo hadlay war aviationka Muqdisho, waxaana lagu yidhi diyaaraddu kama degi karto Cadaado, waa inaad ku soo laabataa Xamar. Kolley waxaan ogahay koox iska maaragtay sida gangistarada u dhaqanta oo isku xiran oo ka haray nidaamkii meeshaan ka dhammaaday Cabdikariin inay weli rafanayaan. Insha Allahu tacala wayna dhammaan doontaa hawshaas. Waxaa la diidayaa in laga gaaro waktigii doorashada oo dhow Galmudug oo 8-da bisha xilliga dowladdu federaalka uu dhacayo kaleeto inaan xoogaa wax kala bedelno ayaan rabnay oo aan doorashada dib u dhigno. Sidaasaa guddoomiye ku-xigeenkuna ku socday, 14 xildhibaanna ay la socotay. Waxaa la hor dhacayo oo la hor istaagaya waxa waaye, haddii mar madaxweynihii dhacay, baarlamaanka go'aankii uu gaaray yuusan dib u dhigis samaynin oo go'aankaasina meesha inta ka baxo meesha ha ka soo baxeen waxa la yidhaahdo vacuum oo baarlamaan la'aan iyo inay dhacdo madaxweyne la'aan labaduba.
Xildhibaanada oo aad u caraysnaa ayaa sidoo kale xildhibaan Xirsi waxa uu isaguna sharaxayaa sababta ka dambaysay iyo weliba go'aankaasi beddelkiisa waxa ay qaadanayaan.
Qorshaheennu wax kale maaha, shaqadii aan haysanay oo aanu xaqa u lahayn oo shacabka aan u haynay iyadii un baan u soconnay inaan dhammaystirno oon qabyo tirno, insha Allahu haddii Alla idma. Haddana halkii unbay ka sii soconaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada qorraxda noo taagnaa sida gaarka aadaa u mahadsantihiin. Niyad jebi mayno, waa qaban doonnaa shaqadiina la ku talagalay oo shaqadeennu ahayd oo aan u dhaarannay shacabka. Haddii Alla idmo waa u adeegi doonnaa. Magaalada Muqdisho shaqaan u joognay, shaqadaan u joognay waxay ahayd beesha caalamka iyo waxaasoo dhan baa noo yeeray, iyagaa shirar gaargaara nala lahaa. Insha Allah iyagana waxa weeyaan waa dhammaysanay waqti.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo aan isna kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu ii sheegay in uu aad uga xun yahay in tallaabadaasi ay dhacdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxa ay u joogeen wadahadal ay la qaadanayeen beesha caalamka oo su'aalo ka weydiinaysay sababta keentay in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sababta keentay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku qanci waayo xilka qaadista ay baarlamaanka ku sameeyeen. Xildhibaan Daahir oo ka mid ah 14-ka xildhibaan ee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu sharaxayaa muhiimadda gaarka ay u lahayd iyo sababtii ay Muqdisho u yimaadeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen xubnihii beesha caalamka.
Kolley barnaamijyo siyaasadeed waaye, annagu waxaan ka shaqeynana waa wax siyaasadeed. Xog rasmiya oo aan hadda aan odhan karno waa saas iyo waa saas oo aan sheegi karnaa haba yaraatee ma jirto, laakiin insha Allah saacadaha nagu soo fool leh xog rasmiya waa ka heli doonaa haddii Alla idmo. Weli kama uusan hadlin kolley hadda, laakiinse waa xog buu ku jiraa, waa guddoon, guddoonkuna wuxuu u baahan yahay wax xaqiiqa inuu ka hadlo. Xogtaasna saacadaha nagu soo foolay insha Allah waan heli doonaa. Markaanu helno haddii Alla idmana warbaahinta iyo dadka reer Galmudugna waan u shaacin doonaa haddii Alla idmo.
Si kastaba arrintoo ahaatee, khilaafka u dhexeeya baarlamaanka Galmudug oo 54 ka mid ah ay sheegeen inay xilka ka qaadeen Cabdikariin, ilaa haddana ma jirto cid arrintaasi wax ka qabatay, iyadoo ay jiraan musharaxiin ka tirsan Galmudug oo ayagu isi soo sharaxay una taagan xilka madaxtinimada Galmudug. Xasan Cadde, Somali Cable, magaalada Muqdisho.